War waa idin salaame. Saakay komantiyada buuqa kusoo kacay. Dayax Dalnuush sabab meesha u imaaday, see se u heesi karaa? Idinka ma waalatay idinka? Dayax Dalnuush Snapchat waa ka raadiseen, WhatsApp waa ka raadiseen, TikTok waa ka raadiseen.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle, sidoo kale barteena Facebooka isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa sadar dhaca koon baad kusoo daawateenba. Muuqaalkan hadda waxaa jira muuqaal ka horreeyey oo aad intiina badan wada daawateen, islamarkaana ku saabsanaa fanaanka Dayax oo xalay wacdaro lama filaana ka dhigay arooska gabadha lagu magacaabo Shushu Cabdalla oo kamid ah gabdhaha markaasi aalada TikToka jooga. Dayax markii uu dhageystay cod ay markaasi gabadhaasi soo duubtay oo baraha bulshada qabsaday ayaa waxa uu sheegay inuu go'aan ku qaatay sidii uga farxin lahaa gabadhaasi, maadaama ay aad qalbiga uga hadashay, sidoo kaletana ay saameyn ay ku yeelatay. Dayax ayaa ugu dambeyntii go'aan qaatay si lama filaan ah xalay ugu tagay gabadhaasi si markaasi uga farxiyo, sidoo kaleetana oo u muujiyo garab istaag ku aadan in ay aada ugu farxiso. Dad badan ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlayay arrintaas, saacadihii u dambeeyeyna aada u falanqeynayay arrintaas oo ku tilmaamay weliba si gaar ah dad aan isleeyahay wax badan ma fahansana, aan diinta waxba ka aqoonin, bini'aadanimada aan waxba ka aqoonin, ayaa waxay aada ugu dhaganaayeen fanaanka Dayax Dalnuurshe oo ay leeyihiin: "Adigoo xaaskaaga hadda geeriyootay ayaa durbow bilowday in aad farxdo oo aad aroos tagto, aad meel dadii buuxaan aad tagto, aad qosasho. War qosalka ayaa u diiday qofka haddii laga geeriyoodo? Farxadda maxaa u diiday? Haddii qofkan uu geeriyooday, ma qasabba inuu ka daba geeriyoodo qofkii markaasi Ilaahay dunidan uu ka oofsaday? Waa maya." Intii wax fahmaysa, diinta taqaana, psychology ahaan xataa wax badan fahmaysa, waa ay dareemi karaan xaaladaha noocaas oo kale. Laakiin waxaad arkaysaa dumar ee ragga qaarkood oo aan miisaan badan ku fadhinin, haddana aan kala aqoonin sida bulshada loola noolaado, ayaa waxay aaminsan yihiin dhaqamadaasi, xitaa iyaga naftarkooda ma sameyn karaan. Tusaale, maanta dadka waxyaabaha soo qoray, hadduu qofka geeriyoodo, waxaa hubaal ah in beriba qofkaasi dantiisa uu ka raacanayo, uu marnaba usoo jeesanaynin ama uusan sida qofkaas u geeriyooday ma jirto qof looga daba geeriyoon karo. Sida caadiyan baa dad muslimaan nahay, Ilaah subxaana watacaalana 100% muslim naga dhigay. Haddii qofkan geeriyoodo, walaalkiin Allah u naxariisto, laakiin ma jirto qof kaloo ka daba dhimanayo. Qofkaasna isaga ayay dembi ku tahay. Maanta haddii inta qol mugdi isku soo xiro, habeenii maalin ooyo, fikiro, stress isgeliyo, qofkaas dee xaalad kale ayuu galayaa. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhufto ama waasho si un u noqdo. De markaas maxaa sameynaysaan? Waxaa u malaynaa Soomaali waxaa jira inay waxyaabahaas jecel yihiin oo rabaan buug ama taariikh inay ka qoraan oo ay dhahaan: "Nin hadda ka hor fanaan ahaa xaaskiisa geeriyootay ayaa isna jeceylkii uu qabay u geeriyooday kadib markii uu qol isku xiray, uu fikiray, problemyo badan ayaa soo wajahay, go'aan ayuu isna ku qaatay inuu qol iska gooyo." Waa sida dadka qaar ay rabaan, laakiin marnaba ma dhaceyso. Qofkan Ilaah subxaana watacaala ayaa naftan geliyey, qofkan kalena isaga ayaa naftan geliyey, isaga xilliguu doon nafta ka qaadanayo, xilliguu doon isaga ayaa u baaqi yeelaya. Marnaba ma jirto cid geeriyootay cid ka daba dhimanaysa. Laga yaabo qofka markuu qofka intan uu naxo, asna tiisa halkaas ku dhamaato, waa iska qadar Alla. Laakiin fikir isgeli, stress isku fur, buuq isgeli, adigana raac, waxaas wax soconaya ma ahan. Marka maxay adiga kula tahay, daawada, dadka aad arkaysaan ee saacadihii u dambeeyey aad ugu dheganaa fanaanka Dayax? Maxay adigu kula tahay? Dayax miyuu saxnaa in uu farxo, dhaqdhaqaaq muujiyo, guriga ka soo baxo, mise inuu meel isku caburiyo ayay tahay, uusan marnaba uu soo bixin oo tilaabo soo qaadin? Su-aashaas ayaan waxaan hordhiganayaa tiimkeena muuqaalkan daawanaya. Fikirkiina bal waxaad noogu reebistaan ama noo soo dabcan commentiga noogu reebtaan waxay adigu kula tahay, adiga oo markaasina sababeynaya qodobada qaar. Waa mahadsantihiin. Aan isla fiirino sida markaasi dadka qaar ay uga hadlayeen arrintan, isla markaana ay u taageerayeen Dayax inuu kasoo baxo guriga, isla markaana uu yimaado banaanka, maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah, fursado badan ay weli horyaalaan, sidoo kaletana uu bulshadiisii uu dib usoo dhexgalo oo waqti mar kale halkaasi ula qaato. Aynu isla eegno muuqaalada ee dadka markaasi baraha bulshada dhankooda caanka ah iyo kuwa caan ahaynba ayaa arrintaasi ka hadlaya.
War waa idin salaame. Saakay komantiyada buuqa kusoo kacay. Dayax Dalnuush sabab meesha u imaaday, see se u heesi karaa? Idinka ma waalatay idinka? Dayax Dalnuush Snapchat waa ka raadiseen, WhatsApp waa ka raadiseen, TikTok waa ka raadiseen, meel walba waa ka raadiseen, waa wayseen. Dayaxa banaanka soo baxayo oo walaashiis uu soo baxayo, farxad asoo haysanin, farxaddii farxad kale ka talinayo, farxad walaashiis ka talinayo.
Banaanka usoo baxayo baashaalka annaga markaa aragnayba farxad, wallaahi bilaa meesha sacbiska dhac. Idinkan waxaa leedihi maxuu usoo baxay? Xaaskiisa weli 2 isbuuc miya 3 isbuuc duugane. Ilaaha u naxariisto horta xaaskiis Farxi. Waayahay, maxaa sameynaa Farxi? Maxaa ma soo celi karaa? Ma soo celi karo. Ilaaha ofsaday, Ilaaha qaatay, Ilaaha ka jeclaaday. Waxaa anagoo dhanna meesha u socnaa. Marka Dayax fankiisa ma joojinaa? Ilaaha ka tooba horta, taas asiga gooni u tahay. Howshiisa horu sii wadana, waqtigoo joojinaa Ilaaha ka joojinaaye. Beri bahaska maxaa leeyahay, ha laga wacdo, maxaa leeyahay, aroosyo kale ha laga wacdo, ha laga wacdo, waa bannaan tahay, caadi waay. Dayax waa baashaali kartaa saaxib. Waqtigoo Ilaahay oo kaa dhaafo heesahan iyo markaas Ilaahay ka dhex bixiy, laakiin hadda farxadiisa waa u baahannahay inaan aragno. Waa rabnay WhatsAppka, waa kala hadasheen WhatsAppka, Snap, TikTok, intaas waa ma isdili rabaa ninka, meel wax ma soo dhigooyo, ma ujeedin Dayax le dheheyseen. Hadda haddii aragteenna saama dhehesin wasaq wasaqyaashood. Waa islaam. King of the city maba ahaba ninkan, waaba ka darey, king of the world waay. Waa islaam asxaabe.
Ninkaan waxaan arkay comment loogu daatay, dhab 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 dhab. Isma leheen hadduu heesayaa, isma leheen aroosuu tegayaa, isma leheen saanuu yeelayaa. Shushu Cabdalle waa walaashii, ixtiraam uu ixtiraamaya, arooskeedana u tegey. Haye, xaaskiisi baa ka dhimatay. Ee xaaska hadday dhimatay, ma ka daba dhimanaya asna? Xaaska way dhimatay, Ilaah baa oobsaday, annagoo dhan waa wada dhimanaynaa. Haye, asi marka hore mu'adin buu ahaa. Markaad leedihiin aroosow taga, aroosow ka heesay, soo marka hore shaqadiisa ma ahayn? Aroosiisu kama heesi jirin? Fanaan soo ma ahayn? Suu kuma shaqaysan jirin? Maxaa u leedihin marka aroos oo tegay iyo niikinoya iyo hadduusan niikin muxuu qaban lahaa? Marka ku dekeeyo arooska miyuu dhihi lahaa? Waraa dadka edab darada iyo dhaqan xumada kala taga. Ninkan gabadhiisa Ilaah baa jeclaaday, annagoo dhan bay naga wada dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasiciyo. Dayaxba haddaa aragtaan marxuumaddaa soo qaadanaysaan. Waree gabadha ha idinka jiifto, gabadha ha idinka jiifto, qabriga si nabad ha idinkaga jiifto. 24 saac hadalkeeda awadaana joojiya. Ilaahay arsaaqada idinka fogeeyey. Guulaysanayo, hore u soco, horey u soco. Aroos maane, aroosyaalo isku mar, aroosyaalo isku mar. Amana Allah.
Dhibaatooyinka aan dowlad la-aantii inagu dhacday aan kala kulannay waxa weeji inay dhashaan jiil bilaa dhaqan ah, oon midh akhlaaqa, midh diina, mid respectiya, midh dareen aadaminimo ku jirin inay dhashaan. Waa dad bambooyin lagu dul dhalay baynu nahay, moogtahay? Madfac ka gabo waa ilmo la dhalay tiyoo la gabanayo, bam, wixii u horreeyay maqlayba bab bab noqotay. Akhlaaq ma lihin, moogtay, Soomaali haddaynu nahay dhammaanteen. Dayax Dal Nuurshe, maxaad rabteen? Waxay jecel yihiin qofkii qof ka dhintaba inuu ka daba dhinto hadduu awoodo, haddaanu awoodin inuu nolosha ka dhaco, inuu xabagla noqdo, ugu yaraan inuu tuug noqdo, inuu isdilo, isdaldalo bay jecel yihiin. Macquulna ma hadda.
Ma anfacay dee meeshaa neeti waxaa imaada Dayax Dalnuurshaa ka heesaaya wana wuxuus uu imaada xataa manoo qarini usi waa noo sheegay. Waxaas yiri gabadhaa neeti ama Snapka kasoo arki iyadoo dhahees arooska inis imaada juur iu ahaa laheyd kastoo calooshaas soo horta igaarka asoo buuba makarofan asoo qaata meeshii akugu jeesteeyo. Dadka markii arkeen saam u farxin. Intii usi jecleed oo wanaagiis iyo farxadiis jecleed waa ku faraxday, intii usi farxadiiska xumeedneh oo murug iyo masiiba leela jecleed waa ka naxeen. Waa kana makaroofanaas qaatay, waa heesooya kuntur gabaar micnaha kurbale la rabeen iyo kadeed inaisku noolaadno mafahmusin idinka. Shalana markiis faraxsanay dadkii ka xumaay leewaay. Haddana kistaan gobolkan suudka soo qaatas gabadhan sabareeska uu dhigaayay oo walaashiis maadaama farxadeeda ay tahay la qeybsa farxadeed is isdhahay yaa wixiis rabab niyadiis ku juray iyo murugtiise aabbo la quuri waayo yaa hadda waa isku heesaa, hadda isku yaalaa wajilididhiw si ahaantiin waay walaalayaalo. Ninkii beerfal jira beerfaloogiis lay sugay diigee umaadada, ninkii minin xaaxaaqa jira minin xaaqoogi lay sugay. Qofkas shaqadiisa mabgaaji haayo si ahaantiin waay inas Ilaahay soo hanuuniile maahine yaa hadda wasbani sheeg bu usmabnii qarinin gabadhaaneet maadaama ee jeclaysato ee saas dhegeysa darteedan uu imaadiyaa baniil dheh waaba sii afeefta biyaa usiga waa sii sheegtay. Hadda waa iikii Waaknaaye aku jiiftaan mabla jiifoy kula afuuriyaasha mala soo cadeysanin iyaarkale balu asbaybo si ahaantiin waa waryaahoy.